Weerar ismiidaamin oo loo adeegsaday walxaha qarxa ayaa lagu qaaday safaaradda Ruushku ku leeyahay magaalada Kaabul ee caasimadda Afghanistan, iyadoo weerarkaasna ay ku dhinteen ugu yaraan 18 qof oo laba ka mid ay yihiin shaqaalaha safaaradda, halka tiro kale oo dad ahina ay weerarka ku dhaawacmeen. Dowladda Ruushka iyo xukuumadda Taalibaan ee ka talisa Afghanistan oo ka hadlay weerarkan ayaa sheegay in qof isqarxiyey uu soo weeraray safaaradda, kaasoo isku qarxiyey barxadda hore ee albaabka safaaradda, halka sidoo kalena xogo kale ay sheegayaan in ilaalada safaaraddu ay toogteen qofka weerarka soo qaaday, kadibna ay qarxeen walxihii uu sitay. Xukuumadaha Ruushka ee Afghanistan may bixin wax tafaasiila oo kale oo dheeraad ah oo ku saabsan weerarkan khasaaraha geystay, balse waxay labada dowladoodba ay si isku mid ah ugu cambaareeyeen falkan dhimashada iyo dhaawaca geystay ee lala beegsaday safaaradda Ruushka. Weerarkan ismiidaaminta ahaa ayaa dhacay xilli diblomaasi ka tirsan dowladda Ruushku barxadda safaaradda ugu soo baxay dad loo qeybinayay fiisayaasha dalkugalka Ruushka oo ay soo codsadeen si ay safar ugu tagaan dhinaca dalka Ruushka, waxaanay dadku khasaaruhu gaadhay u badan yihiin muwaadiniin u dhashay Afghanistan oo fiisayaal ka doonayay safaaradda la weeraray. Ilaa hadda ma cadda ujeeddada ka dambeysa weerarka lagu qaaday safaaradda Ruushka ee ku taalla caasimadda Kaabul, iyadoo sidoo kalena aanay jirin cid si rasmi ah u sheegatay inay weerarkaasi ka dambeysay. Camir Cabdirashiid Cabdulaahi Camriyabash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.